Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawad barnaamijkii Aroys Dareysan TV Wartel Karlaadi saasato idaacad Wartel Karlaadi maalin wel markale kuriyo maalinta Jimcade hanyoqada door garoonsan guuli doonsan kaan waliba kumadaha Lionel Messi iyo naqday xidigan gool caawinta badan ee taariikhda kubadda cagta. Barnaamijka ka guuli doon saasato ka dhigmaalo doonaan. Sidoo kale Arsenal ayaa go'aan culus ku saartay mustaqbalka xidiga Declan Rice. Barnaamijka ka guuli doon saasato ka dhigmaalo doon saasato Barcelona ayaa garaacday Alves waana la wareegtay hogaanka league. Barnaamijka ka guuli doon saasato ka dhigmaalo doon Mike Wari tababaraha Guardiola oo kulankan dhexay Chelsea iyo saasato Arsenal. Barnaamijka ka guuli doon sansan iyo korotay guuli doon barnaamijka inta ku jir waliba sinadeer sii doonaan oo Bashir Maxamed Cabdullaahi lana kaamaran iyo caawi doona Akram ka dhawaad kulo kaliyo fasan. Waayahay guulida dhigmaalayaal, hanisnagdo fil waa maalinimo ahada taariikhdan iyada ka beeganta 30 bila 11 sanadka 2025. Intaas baxaana qodobadii arohan godador corona hatana ka dhawaad yoga fasan kabilaaway. Lionel Messi uu sanadii xadaganka gool dhalinta caawinta badan ee taariikhda kubadda cagta. Messi ayaa mar kale uusan muujiyay sababta lanka teegla laacibkanka saameynta badan ee kubadda cagta kureed markii uu caawinaadis deertii 405 oo ka diiwaan geliyay kulanka Inter Miami ee MLS Cup ee semifinalka ciyaareen ee New York City. Caawinaanta iyo muhiimka iyo ka dhikaasa Messi laacibkanka caawinta badan ee taariikhda kubadda cagta uu soo markaasi rikoor kale kala wareegay halyeeyga Real Hungary France Puskas horey uusan la wadaagay booska koowaad. Kore kulanka lamada xidigyo waliba markaasi ku wada jireen rikoor iskumada, balse Lionel Messi waliba uu si rasmi markaasi Chelsea qabsaday horyaalka caawinaadda adduunka, taasoona markale muujiyaas joogtayowka hal abuurka waliba saasato heerka sare ee farsamada ciyaareed. Inkastoo da'diisa markaasi gabgabowdaata, haddana Messi weli waliba uu ka ciyaaraa heer qof walbaba ka yaabay waliba lama huraan intuusa la deeri guulo weyn ee kooxda Inter Miami. Caawinadan iyo sameeya Santos iyo mid kumada kanka farsamada badan waana ka aragta dheer xilli ciyaareedkan meel dheer markaasi kor wiilsato awoodiisa mar walbaba iska abuuro fursad gool dhalin saaxiibadiis jamaahiirta MLS iyo welisato kooxaha caalamka iyo waliba markale aragahana Messi intii ciyaarto xukunka waana ka dhika Inter Miami koox oo ciidan adag oo la rooji korno markii garoon markaasi gala. Rikoorkan cusub iyo waliba markaasi hoojiyay magaca Messi oo mid kumada ciyaartoydanka saameynta iyo waliba guulaha badan hamar ee kubadda cagta iyo waliba markale uu saacadda inta xirfadiisa aan ka koobanayna goolal, balse uu siiyay laacib dhiso waana abuuro fursado badan waana ka hogaamiyahay kooxdiisa ee guulo weyn. Messi iyo waliba saasato Inter Miami iyo waliba xataa gudbayna marxalad kale oo muhiim ah, iyadoo markaasi taageerayaalka iyo rajeeyeen inta sii wada doona bandhigay heerka sare kooxdan diirtay finalka MLS Cup-ka. Waliba muuqata inta safarkiisa kubadeed uusa weli aan surugn islamarkaana weli usu qorahay bog cusub ee taariikhda. Dhinaca kale Arsenal ayaa go'aan markaasi ku saartay mustaqbalka xidiga Declan Rice ee kooxda Arsenal ayaa diyaarin inta markaasi wada hadal heshiis ee kordhinga laforto Declan Rice, iyadoo markaasi agaasimaha ciyaaraha Andrea Berta uu durba bilaaway howlasay xidigan khadka dhaca Gunners iyo sidoo kale laga magacaabo The Best FIFA booska Saudi iyo kureed ee goolkiisa qurux badnaa isu meel dheer isu ku dhali. Sidoo kortay Hand of Arsenal ee kooxda iyo waliba Declan Rice argayta tiir dheh mustaqbalka dheer ee ku mid noqon doona mashruuca Mikel Arteta waliba fadaa inta kooxda uusa ka hay ka hor intuusan dhammaan heshiiska 2028. Sidoo koray Hand of Arsenal ee kooxda iyo waliba Declan Rice idan argayta tiir dheh mustaqbalka dheer ee ku mid noqon doona mashruuca Mikel Arteta waliba fadaa inta markaasi kooxdan ka hayta ka hor intuusan dhammaan heshiiska 2028-ka. Qaab ciyaareedkiisa heerka sare waliba xoojiyay aragtidiisa oo markaasi 20 jirkan uu ciyaaraha mid kumada khadka dhaxa Ankafailis iyo kubadda cagta caalamka xilli ciyaareedkan. Heshiisan kordhiga cusubkan iyo waliba cadeeyay inta noqon doono saameyntiisa sii kordhiyaasa sida Arsenal aan go'aantan markaasi haysatay xidigan lafdhabartan ee kooxda. Dhinaca kale Barcelona iyo waliba garaacday kooxda Alves waana la wareegtay hogaanka Liga. Barcelona iyo waliba xaqiijiday guul muhiim ah 3-1 ka garaacday Deportivo Alaves kulankooda wareega 14aad ee horyaalka Liga, kaasoona ka dhigay garoonka Stamford Camp Nou, taasoona saameeyay kooxdan inta la wareegtay hogaanka horyaalka Liga. Deportivo Alaves waliba Barcelona markaasi kiyaabsi iyadana markaasi dhaliyay gool degdeg ee daqiiqadii koowaad uu dhali xidiga Pablo Ibanez, balse xidiga daayarka Lamine Yamal iyo sadhagsile markaasi uusan barbaray daqiiqadii sideedaad kureed ee weerar hoggaan sameeyay ee Barcelona. Barcelona waliba awood inta markaasi dhaliyay gool lamaad daqiiqadii 26aad iyo iyadoona markaasi dhaliya xidiga Dani Olmo, iyadoona markaasi saasay ka hagaajiday hogaanka ciyaarta. Barcelona iyo waliba markaasi ganacsanay natiijada iyo waliba sii waday cadaadis weerar ilaa ka guuleysa inta dhaliyay goolka saddexaad daqiiqadii 9aad ee sidoo kalena dhaliyay xidiga Dani Olmo. Goolin waliba Barcelona markaasi kordhiyaas dhibaha ilaa 34, iyadana markaasi hogaanka horyaalkeeda haysata Miile Deportivo Alaves iyo ka nagaadi 15 dhibood iyo kaga jirta kaalinta 14aad.
Dhinaca kale, Michael Guardiola oo kulanka weyn dhexay doona Chelsea labsatato Arsenal. Tababaraha Manchester City Guardiola walba sheegay inta si dhow la dareeri doona kulanka weyn ee dhexmara doona Chelsea iyo waliba sasato Arsenal Premier League. Guardiola waliba arrintaas ka sheegay kureeda markii kooxdii City ilaa maga ka adkaatay Leeds United iyo artay Sabtada dheeday. Guardiola wuxuu tilmaamay inta kulanka lamaad ee kooxda muhiim iyo tartanka horyaalka, maadaama natiijada hakabati si toos ah saameyn ku yeelan karto kaalmaha sare ee Premier League. Waliba wuxuu xusay inta lamada kooxood markaas ay muujin doonaan qaab ciyaareed xoog leh, saas daraaddeedna uu fado inta si dhow araga sida markaas ay wajahi doonaan kulanka muhiimka. Tababaraha City iyo sidoo kale markaasi ama uusan jeedi kooxdiisa guuliyo ku dirtay Leeds, isoona sheegay inta muhiim inta ilaalsadan wadada guulaha, maadaama qeybtii dambe xilciyaareedka noqotay mid markaasi ciidan adag kooxahan dagaalamayan dhibaac. Waayahay, guulidaal inta baa ka meeradana barnaamijka Harrison Darsan TV wartarka Arlaad saasato idaad wartarka Arlaad. Barnaamijka inta ku jir walba sina darisi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca camera in farsame walaal Akram. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba siin watawaay sidaas amaana lo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.